Marka ugu horeysa, magacayga waa Aamina Xasan Samatar, ku magac dheer Aamina Saado. Waxaan halkan doonayaa in shirkan jaraa'id inaan kaga faa'iideysto maanta oo aan ku taageero saldhigga Isutagga Imaaraadka Carabta looga qabanayo gobolka Saaxil, kaasoo aan ku taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland una hambalyeynayo. Aad iyo aadna waxaan ugu bogaadinaya oo aan u hambalyeynaya, u mahad celinaya labada gole qaran ee qiimaha iyo qaayaha badan ee codkoodii aqlabiyaddaha ku codeeyey in uu saldhiggaasi uu ansaxo. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, una ducaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan madaxweyne dhiirigelin iyo waxqabad iyo aqoon Ilaahay uu ku simay, madaxweyne dan iyo danta dalka iyo ta dadkaba ku caanbaxay, ahna madaxweyne lagu ogyahay oo madaxweyne qarana, kaasoo aanu ahayn mid madmadow ku jiro, kaasoo aan ahayn mid cidna ay qarin karto, kaasoo aanu ahayn mid iminka anigu aan ammaan iiga baahana, ammaantiisu ay tahay waxqabadkiisa uu isagu uu gashaday Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uulka ka yahay. Waxaan leeyahay Faadimo Siciid, horta maanta taariikhda baal madoobaad kaga jirtaa. Waxaad sheegataa siyaasi. Siyaasiguna ma aha inuu qolo sheegto iyo qabiil ku faano, ma aha inuu kala qaybiyo mandaqada uu siyaasiga u yahay, mana aha inuu taataabto wax aanu shaqo ku lahayn oonu faragelin karin waxaan wax ka qaban karin toona. Waxaan ku leeyahay, wax badan baan kuu dulqaataan, dan kaaga baxay, damiirley kaaga tegay, duudda aynu nahay. Anigu odhan maayo qoladaa iyo qoladaa iyo qoladaa. Waxaan ka jawaabayaa oo aan doonaya inaan ka jawaabo, in badanna aan ka jawaabi doonaa, aanan kala bixi doonin, oo aan u sheegayaa Faadimo, waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland raggaad faragelinaysaad, magacyada u bixinaysaad, qabiilka ku musbaynaysay iyo madaxweynaha qaranka ee aad ku taandhaynaysay qabiilka uu ka soo jeedo oo qabiil la yaqaano ah, mugiyo miisaana leh, Jamhuuriyadda Somalilandna ku suntan qaran, qof dumari faragelisana aan ahayn. Wax badanna howlaha Berbere sheegta aan uga dulqaadanay. Sida aanu leeyahay, wax badan baan ku dulqaatan, dan kaaga baxay, damiirley kaaga tegay, duudda aynu nahay, annagoo dhowrana mandaqada Somaliland aan ka maarmi waayey inaan ka hadla maanta, waayo sabab tahay addoontaasaan la yaabanahay. Dabadaad boodhka ka tumato, waxaad tidhi Berbere igu kaalay. Berbere waan joogaa, iman maayo, waan joogaa, waanan deganahay haddaad qabiilka doonayso, laakiin madaxnimadu ma aha taad adigu maanta ku hadasho kale. Waxaan ku leeyahay Faadimo, waynu wada fadhinaa, waynu wada joognaa, waynu wada hadli doonaa. Siyaasadaaduna markaan sidaa u eegay maaha siyaasad ku salaysan inaad Jamhuuriyadda Somaliland wax ka noqoto ama inaad wax kala soo baxdo ama inaad siyaasiguna noocaa maaha, siyaasigu noocaa maaha. Waayo sababtahay mar hadda ka horreysa waxaan arki jiray adigoo marwada wax iskaga lehleh aan macnaha aanan ku hadli karin, anigu afkaygana soo marin karin. Haddeerna madaxweynaha ayaad waxaad ku sheegaysaa, waan maqlaya. Madaxweynaha qabiilkiisu waa qabiil jiro la yaqaano, waanad og tahay, cidina kuu sharixi mayso, laakiin mandaqada Somaliland baal madow baan kaaga daray. Waxaan kaloo oo aan kuu sheegayaa, waxaad taageersan tahay, aad ka tirsan tahay xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani waxaa laga doonayaa inuu maaha ooyo markuu arko wax qabadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midho dhalka xusbiga Kulmiye. Markuu arko maaha inuu ooyo baroorto, laakiin xusbiga waxaa laga rabaa inuu dadka wuxuu sheego wixii uu qaban lahaa iyo wixii uu la iman lahaa iyo wixii uu la falgeli lahaa iyo wuxuu ku shaqayn lahaa inuu sheego. Maaha inuu ka ooyo guulaha uu soo hoynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiga Kulmiye midho dhalkiisa inuu ka ooyo maaha, laakiin waa inaad la timaadaan wixii wax ku qaban lahaydeen. Waxaad taageersan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi shalay toole golaha qof baa uga yeedhay, "Soo kac, soo kac." Waana waxaanuu yahay qaranka Somaliland buu ka mid yahay. Horta ciddaad taageersantay marka hore eeg, ka qabo dhaliisha uu gelayo, ha dhowto dadka wax ka sheeg, ciddaad aayaysana markaa farageli. Waxaan ku leeyahay ishubso, dibna isu eeg, dibna u raac ciddaad la shaqaynayso, dibna u raac ninkaa doonaysa dalka inuu uu wax ka noqdo, madaxweynena ka noqdo, sifaha uu u soconayo, sida uu u shaqaynayo iyo sida uu u dhaqaaqayo. Waxa weeye adigaa waxu sheegaya, waan koogaay, wuu soo kacayaa, taadu qaadanaya. Adiga taada haween baa tahay, in wax laguu sheegaa la doonayaa, ma inaad waxu sheegtaaba adigu. Siciid Cilmi Rooblaa gacanta ugu yeedhayay, ma isagu ma wuxuu noqonayaa hadhow toole meel lagu shaqaystuu la doonaya? Jamhuuriyadda Somaliland waa loo talinayaa, waxaa la doonaya cid difaacda, waxaa la doonaya cid qaranku uu ka dhexlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii dhexaltooyada uu kaga tegi lahaayo uu ku hanan lahaa baa la doonaya. Waxaa la doonaya nin hankiisa siyaasadeed uu ahaado mid isaga wuxuu qabanaya kasoo godo, mid loo sheega aanu ahayn. Waxaana la rabaa dowladdan reer male, qabiil male, cidi male, meella lama sheegan karo. Marsada Berbere aad ku faanto Adiga iyo hablihii kale ee ka hadli jiray, halkaa kasoo qayrin jiray, maalin walba reeraha faragelin jiray, marsada Berbera Ilaahay baa jeexay. Wuxuu uhi baddu shalay Berbere xalay. Ilaahay baa dadkiisa u jeexayoo waxay kaaga dhegtay Berberi wax go' laga qaado ka weyne. Baddu shalay Berbere xalay baan ku idhi. Badda Berbere waxaa marsada Somaliland baa leh. Somaliland bay u jeexantahay, Ilaahay baana u jeexay. Wuxuu u jeexay mandaqada Somaliland min bari ilaa galbeed. Waxa Saylac baa laga soo bilaabayaa, waxaa lagu joojinayaa meesha la yidhaahdo Baran bay halkaa u tegaysaa, halkaa Sanaag bay u joogtaa, halkaa waxay u joogtaa waad ogtahay. Meel kasta halkaasay leedahay, cidna kama sheegan kartid, cidliina ma jirto.